Tababarkani ayaa ahaa mid loo qabtay kooxo gobolada bariga ka soo samayn doona xog ururin iyo qiimeyn ku saabsan saamaynta xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada bariga ee dalka. Ugu horreynna waxaa tababarkani ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda WFP, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka.
Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkeenan si kooban haddaanu sheego waxa weeyaan inaynu WFP ahaan iyo anagoo iskaashanaynaa dowladda heer gobol iyo heer qaranba in markaa xog ururintii wixii loo yaqaanay haynta cuntada ee gobolada bariga aanu markaa bilowno. WFP ahaana waxaan markaa ka qabanaynaa xog ururintan anagoo la kaashanayna dowladda oo barasaabkii nagala joogo hadda iyo isuduwayaashii labada gobol ee Togdheer iyo Sanaagba, inaanu mar xogtaan ururina ay noqoto ta hadhow lagu jaangoynayo mucaawanada la bixinayo, hadday noqoto xagga abaaraha iyo hadday noqoto xagga soo kabashadaba. Muhiimsan tahay xaaladda abaareed ee uu dalku ku jiro, taasoo aan markaa u aragnay in gobolkan Sanaag iyo Togdheerba oo aynu maanta joogno inaynu markaa aynu priority-ga siino koobaad. Taana waxaa markaa aan mahaddeeda iskale kolley dowladda oo wada shaqayn dhow aan la leenahay, noona ogolaatay markaa inaan xogtan ururino, nagana caawiso xagga logisticada iyo security-gaba. Keliya to markaa dardaaranka anugu aan idin leeyahay WFP aan waxa weeyaan inaynu la shaqayno deegaamada aynu tegayno, aynu ilaalino markaa sumcaddeena iyo karaamadeena, isla markaana wixii aynu aragno dhibaatay naga hor imaadana kolley de barasaabkiina oo inoo jooga oo telefonkiisa mar walba soo qaraaci karnaa.
Muhiimadda kood waxa weeyaan inuu xogtaa la qabadayo ku saabsan siisiga xogta abaaraha inuu in badan collection ka sameyno, la ururiyo, awooddana la saaro. Marka muhiimadda waxa weeyaan inuu xogtaa la ururiyo si saxa, si activity ah aan u sameyno.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu dambeyn tababarkani furay, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkani ee xog ururinta xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada bariga soo samayn doona inay si hufan u gutaan waajibaadka qaranku u xil saaray.
Abaartu dee qof magaalo joogaa ma dareemo, laakiin abaartu waa dadka xoolo dhaqatada ah oo ah kuwaynu ku noolahay. Marka waxaan idiin dardaarmayaa uun, inkastoo IDP-yadu ay dhib badan ku hayaan Burco oo dadka IDP-yada degan waa jiraan dad baahanay, dadka baahan ee IDP-yada jooga ee degan waa dad iyaguba dee barakacyaala. Hase yeeshee xaqiiqadu waxa weeyaan dadka abaartu haysaa waa dadka miyiga. Sidaa daraaddeed inaynu fiiro gaara u yeelataan dadka lagaga guuray tuulooyinka. Inta badan dee ilaa ayse soo taagto reer miyigu neefka xoolaha kolba halkii daaq ugu dhow inay geeyaan, inaynu kaga daba tagno halkooda oo wixii aynu tarayno aynu anugu taasaan aaminsanahay runtii, si qofkii xoolaha dhaqayay ee abaartu saamaysay ay u gaadhaan wixii aynu bixinaynay. Xogtiinaas waata lagu go-aan qaadanayo. Waxay naga ilaalisaan dadka iyagoo awalba magaalada deganaa soo dhexgelaya una naga ilaaliya. Laakiin 30 sannadood IDP gii jiray, maanta IDP inaan ku qiimayno waa jiraan dad jilicsan oo jooga oo magaalada soo galay. Siday u kala jilicsan yihiin Ilaahay baa idinku og. Waa inaa u hubisaan qofkani ma isbixinayaa mise waxaan yaree imika la hayo ayaynu wax ka siin karaynaa. Xogtiinu taasay ku salaysnaanaysa si ay u gaadhaan dadkii u baahnaa ee waxa yaree la bixinaya, ama hay-ad ha bixiso ama dowladdu ha bixiso, ay wax u tari lahaayeen. Number one waa in laga fuudh yeelo oo aydin culays ka saartaan dadka xoola dhaqatada. Anugu intaan idiin dardaarmaya waxa weeye dadka xoola dhaqatada ah iyo tuulooyinka miyiga. Weliba hore anugu kolley warbixino aanu soo samaynay oo gobolku gudbiyey waa jiraa. Waxa weeyaan soo guurto badan baa jirta oo hadday biyaha tahay ay dhib ku yihiin iyo gobolka hawdkiisa weliba aada loogu soo guuray intiisa badan. Iminka waagiisa soo gaadho oo abaartu maalinba maalinta ka dambaysa aad baad u dareemaysaa, xataa xoolihii baad ka dareemaysaa. Si dhabahun ugu kuurgala, qof jeclaysayaanu idin gelin, degaan gaara jeclaysayaanu idin gelin. Wixii aa ku aragtaan ereyooyinkaa laydin diray oo xaqiiqada baadhaysaan, oo weliba dadka jilicsan iyo dadka waxaa u baahan aydin xogtoodii soo ururinaysaan. Dhammaan isuduwayaashoo dhammina xanaanadii xoolaha isaguna wuu idinku soo biiri doonaa, isuduwihii dibudejinta, sidii shaqadiina ay idinu gudin lahaydeen falowgad qabta, annana waa idinkala shaqeynayna.
Tababarkani ayaa ahaa isagu mid loo qabtay kooxo kala duwan, kuwaasi oo soo samayn doona xog ururin ku saabsan saamaynta xaaladaha abaareed ee ka jirta gobolada bariga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.